Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Mo Faahiyo. Waxaynu ka hadalnaa waxyaaba ku saabsan suuqyada dijitaalka ah, sida loogu faa'iidaysto fursadaha ka jira iyo waxyaabahaas oo dhan ayaan markaa inta badan kusoo qaadanaa. Maanta waa maalin Khamiis ah, waa maalmihi aan kusoo qaadan jirnay tutorialska dhankan iyo suuqyadan dijitaalka la xiriira. Haddii aan leed maxaa la dhahay cryptada, forexiska, inta badan waxyaabahan ka hadalno intaas ay u badan yihiin. Laakiin maanta waa maalin Khamiis ah, waa sidii caadiga ahayd aan markaa tutorialska usoo qaadan jirnay. Maanta tutorialska ama waxa noo diyaarsan waxay tahay inaan ka hadalno sida macnihii tradingka u shaqeeyo. Haddaan lahayd maxay ku kala duwan yihiin crypto, forex iyo stock, maxay ku kala duwan yihiin oo macnihii farqigana maxaa keenaya, keena u fiican qofka bilowga ah ama uu ka bilaabi karaa, iyo sidoo kale isagoo loo eegayo marxaladaha qofkaas markaas ku jiro. Marka intaas ayaan ka hadli doonaa maanta muuqaalkeena hadduu Ilaahay insha Allah aan ku falanqeyn doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad haddaad nagu cusubtahay inaad nagu soo biirto, haddaad noola joogtayna waxaan ku leeyahay waa mahadsantahay 100%. Waana markii ugu horeysa is leeyahay aan kaamirada si toos ah aan u duubay. Marka kaamirada waa iska micnihi waa duubi doonaa, sidoo kalena waxyaabaha inta ugu badanna waxaan ka qaban doonaa shaashadda ayaan ka qaban doonaa, inkastoo dee maanta iska tahay keliya inta ugu badan hadal ugu badan yahay, laakiin waxaan samayn doonaa hadduu Ilaahay insha Allah badanaa dhankan iyo shaashadda ayaan markaa ku mashquuli doonaa. Haddii aan markaa ka hadlo waa maxay trading, sidoo kalena maxaa waaye farqiga u dhexeeya crypto, forex iyo maxaa la dhahay stock ayaan markaa inta badan falanqeyn doonaa. Si guud haddaan horta uga hadlo waa maxay trading. Trading waxaa la dhahaa inaad maxaa la dhahay aad waxna iibsato, sidoo kalena wax iska iibiso, adigoo ka faa'iidaysanaya isbeddelka qiimaha meeshaas ka dhacaya inaad ka faa'iidaysato, kadibna aad samayso markaa inaad wax buy garayso mar, sidoo kalena aad sell garayso, kadibna intaad buy garaynaysid aadna sell garaynaysid isbeddelka qiimaha dhacayo inaad ka faa'iidaysatid ayay badanaa waxa la dhahaa trading si guud. Yani waxa lacagta faa'iidada laga sameynaya waxa waaye isbeddelkaas qiimahaas uu sameynaya ama qofku uu khasaare kala kulmi karo. Marka tradingka si guud horta intaasaa lagu soo koobaa. Marka laga soo tago tradingka, waxaa jira iyagana saddex qaybood oo inta ugu badan ama inta ugu waaweyn laga trade gareeyo, hadday aan lahayd forex, hadday aan lahayd crypto iyo hadday ahaan lahaydba stock. Markaan aan ka hadlayno dhankan iyo forexiska, isaga sida guud waxaa la dhahaa waa foreign exchange, ama inaad ka trade gareyso lacagahan dalalka adduunka lacagooda inaad ka trade gareyso, adigoo weliba keliya u baahan computer, internet iyo sidoo kale maxaa la dhahay toolski ay isticmaali lahayd oo aad markaa aad ku isticmaali lahayd labadaas option oo telefonka ama maxaa la dhahay computerkaaga iyo internetka aad haysid inaad ku isticmaasho. Marka forex marka la joogo, waxyaabaha ugu badan ee la isticmaali doono waxaas ay noqon doonaan. Marka forex markaan ka hadlayno, tradingkeedu waa lacagahaas wax laga trade gareynaya waa lacag caadi ah oo macnihi laba lacagood oo isku wata ayaa laga trade gareynaya, tusaale oo kale euro iyo USD oo kale, iyo sidoo kale maxaa la dhahay GBP USD. Macnaheed lacag unbaa lacag kale ku bedeleysaa oo lacagahaas isbedbedelkaas ay sameynayaan qiimahooda isbedelayo ayaad kaga faa'iidaysanaysaa. Faa'iidadana waxaad ka sameynaysaa inaad dhahdo kale, tusaale oo kale markii aad rabtid inaad faa'iido ka sameyso ama tusaale oo kale suuqan aad rabto inaad lacag ka sameyso, waxaad sameynaysaa waad analyze garaynaysaa oo waxaad isticmaalaysaa technical, fundamental iyo maxaa la dhahay xeerarka dhankan iyo tradingka uu leeyahay. Tradingka markaad joogtid wuxuu leeyahay xeerar loo isticmaalo, rules qofka uu qoranayo, edge ama wax la dhahayo, oo ay u badan tahay ama aad heli kartid markii aad noqoto qof trader aadna fahmi doonto. Hadda waxa laga yaabaa hadallada aan sheegayo ama waxyaabaha aan haddeertan sharxayo laga yaaba inay maxaa la dhahay ay micnihii jahwareerna kugu abuuraan ama sidoo kale aadan fahmayn. Laakiin markii tusaale kale qof trader ah suuqan cabaar ku jiray in badanna maxaa la dhahay suuqan ka warhaye ama indheynayaba, hadaa dhahdid trading qaabkaas u shaqeeya, 100% kuma wareerayo. Marka waxaan rajeynayaa inaad maxaa la dhahay si fiican u fahanteen. Forex horta waxa laga trade gareeya waa lacago, lacagaa laga trade gareeyaa. Lacagahaasna micnihi waxay shaqeeyaan ama suuqooda wuxuu furan yahay 5 maalin uu furan yahay, 24-ta saac 5 maalin uu furan yahay, 2 maalin way xiran yihiin. Waa maalinka Sabtiga iyo Axadoo kale way xiran yihiin oo lama shaqeeyo ama lagama trade gareeyo. Laakiin marka la joogo dhankan iyo cryptada, aan usoo gudubnay cryptada. Horta iyadana wax laga trade gareeyo waa digital assets waaye, waa lacago oo maxaa la dhahay qaab digital ah loo sameeyey ama lacago digital ah ayaa laga trade gareeyaa. Lacagahaas digitalka ah Oo laga trade gareynayo, iyagana sidoo kale waxaa ugu trade gareynaysaa laba qaab, oo ah qayb spot ah, oo ah inaad wixii buy gareysid oo buy dhahdid, kadibna ilaa uu micnihii uu dhaqaaqo, uu kor ka aado inaad sugtid oo faa'iido ay ku korto, ama inaa, maxaa la dhahaye, aad qaybta oo iyadana perpetual la dhahaa, waa qayb sida forex camal ah, buy iyo sell aa u geli kartid labadaba. Kadib qaybtaas waxay kaga duwan tahay qaybtan spotka waxa waaye iyada horta buy iyo sell labadaba u geli kartaa. Sidoo kalena faa'iiday kaloo ku leedahay waxa waaye inaa, maxaa la dhahaye, aad ka faa'iideysid labada dhinacba, oo tusaale kale haddaa buy u gashidna waa ka faa'iideysaa, haddaa sell usoo gashidna waa ka faa'iideysaa. Keliya marka waxa lagaga baahan yahay inaa aqoontii u yeelatid, sidoo kalena inaa, maxaa la dhahaye, aad baratid habkay u shaqeeyaan technically ahaan, maxaa la dhahaye, risk managementigooda ama risk tolerancegooda iyo sida loo manage gareeyo. Haddaa intaas baratid, si nadiif ah cryptada waa ka trade gareyn kartaa. Marka cryptada forexiska waxay kaga duwan tahay waxa waaye, kow, in horta 24 saac over 7 ay tahay. 24 saac way shaqeysaa, toddobada maalin. Maalin ay xiran tahay ma jirto, ama saacad ay xiran tahay oo la dhahay saacadaas lama shaqeynayo ma jirto. Sidoo kalena, maxaa la dhahay, waa high volatility waaye iyada, lacag badan lama dhex marto sida forex oo kale. Forex waxa dhex marto 7 trilyan dhex marto, laakiin crypto adiga iyada dhana waxay ka kooban tahay hadda waqtigan la joogo adiga 2.3 trilyan, 2.4 trilyan ilaa 2.2 trilyan ayay u dhexaysaa. Laakiin marka la joogo forex maalinkii de, maadaama wax horta ay tahay liquidity isdhex marayso, waxa dhex marto lacag gaarayso 7 trilyan oo ay isticmaalaan shirkadaha waaweyn, bangiyada, dowladaha, waxaas oo dhan ayaa isticmaala. Taasna xoogaa waxay keenaysaa inay forex ay leedahay rules and regulation ood isticmaali kartid, oo andhehe ay xadidaad leedahay, oo micnihi wixii dhanba ay sharciyeysan yihiin oo wax cada ay tahay. Laakiin crypto wax sharciyeysan ma jiro, oo badanaa waxyaaba waxa ka dhici karo manipulation, inkastoo coinanka waaweyn iyo dee micnihii kuwa fiican ay badanaaba ay dhehe coinankan, tusaale oo kale coinankan waaweyn, Bitcoin, Ethereum, Solana, waxaas oo dhan waa kuwa oo ugu fiican oo tradekooda inta analyze gareysid aadna sixi kartid. Laakiin haddaa waa ka trade garaynaya dhahdid kuwa kale, waxa laga yaabaa inaad jahwareer aad marka kala kulantid. Coinan yar yaraa jiro, iska volatility ah, hal qof iskaga dhedheelayo, waxaasoo kale uu ku jahwareerinaya. Marka la joogo dhankan iyo marka waxaa la dhahay cryptada qaabkaas, laakiin markii forex aad joogtid, forex lacagahaas waxaa maamulo bangiyo, dowladda dhexe, waxaas oo dhan waxay ilaalinayaan lacagtaas inaysan wax cilada ku imaanin ama dhibaato aan loo geysan. Marka horta waxaas ku kala duwan yihiin qaabkaas. Sida hore kugu sheegayna, waxyaabaha kale ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah trading hourskeedu, ama maxaa la dhahay, saan kuu sheegayba, tradingka habka loo trade gareynayo way ku kala duwan yihiin. Laakiin si guud marka loo fiiriyo chartiga ama, maxaa la dhahay, waxyaabaha oo technical analysis la dhaho way ka sameyn yihiin. Haddaa hal nidaam aad baratay ama hal istaraatiiji ah haystid ay jirto, istaraatiijiyadaada ku trade gareyn kartaa. Uma baahnid inaad istaraatiijiyado badan aad samaysatid, mid oo crypto ah, mid oo, maxaa la dhahay, forex ah, mid oo macnihi saas hebelo, waxaas dhan uma baahnid. Keliya hal istaraatiijiyad ama hal nidaam adigoo haysto oo ku trade gareynayo ayaad kaga trade gareyn kartaa dhammaan waxyaabahaas oo dhan. Sidoo kale waxaa soo haray stockga. Stockga isaga wuxuu kaga duwan yahay labadanba waxa horta kow, stockga horta waa isagana shareholder oo kambaniyada waa isaga. Shareholder, share aa gadanaysaa, kambani aa share ka gadanaysaa. Kambaniga markaa share ka gadatid, kambanigaas qaabka ugu faa'iidi kartid waxa waaye markaa share ka gadatid inuu sharekaas isagana kor aado ama sida aad u sheegtay u sameeyo. Sidoo kalena way jirtaa isaga laftiis qayb futures ama perpetual camal ah oo ugu trade gareyn kartid qaab oo, maxaa la dhahaye, aa ugu trade gareyn kartid qaabka sida cryptada perpetualkeeda, buy iyo sellka loo galo, oo short iyo long ay dhahaan, saasaa u gelaysaa oo ugu faa'iidaysan kartaa. Sidoo kale stockga, maxaa la dhahaye, waxyaaba kaga duwan yahay cryptada iyo forexiska waxa waaye isaga horta waa mid isagana sharciyeysan oo haddana kalsoonidiisu ay aada u sareyso. Isaga maahan sida cryptadana ma ahan. Forex laftigeedu 7 trilyan maadaama ay dhex marto iska rontahay, laakiin asaga forex wuu kasii sareeyaa. Laakiin dadka oo investmentiga ama jecel inay wax maal gashtaan, lacagooda ilaalsadaan, waa meesha ugu fiican ee maxaa la dhahaye laga faa'iidi karo waay. Inkastoo faa'iidadeeda ama, maxaa la dhahaa, haddii la dhaho kobcitaankeedu iska kooban yahay oo wax yaray dhaqaaqdo, waa micnihii faa'iido kooban waaye. Marka shareskaas ayaa haddaa rabtaa ka trade gareyn kartaa, haddaa rabtana aa maal gashan kartaa. Cryptada same like that, laftigeeda waa maal gashan kartaa oo macnihii maalgashi ahaan aad u gadan kartaa, sidoo kalena waad ka trade gareyn kartaa, oo labadaba way kugu furan tahay. Laakiin stockga iyo forexiska cryptada waxay kaga duwan tahay waxa waaye inay iyada ay tahay 24/7, oo micnihii 24 saac toddobada maalin ay shaqeynayso. Laakiin forexiska asaga 5 maalin uu shaqeynaya. Sidoo kalena dhankan iyo maxaa la stockgana same like that, shanta maalin uu furan yahay, laakiin shantaas maalin asagana saacaduu leeyahay, oo saacadahaas haddii la gaaro waxa laga yaabaa, tusaale oo kale, company laga leeyahay dhankan iyo USA ama maxaa la dhahay Apple oo kale ama maxaa la dhahay tii kale, maxaa la dhahay Nvidia oo kale ama kuwo kaloo badan. Hadda SpaceX aa jirto, mid wax ka gadanaysaa. Kadib markaa ka gadatid, waxaa laga yaabaa sharekaas aad gadatay in uu furmi doono galabkii oo kale. Marka xilliyada New York ay furmayso, Geeska Afrika marka la joogana galab ay noo tahay. Markii New York ay furmayso markaasaa lagu furaya, waxa lagu leeyahay share waa gadan kartaa, waana iska geli kartaa. Inta ka horeysana waxba ma geli kartid ay ka dhigan tahay. Marka waxyaabaha anta ugu badan ee maxaa la dhahay ay kaga duwan yihiin dhankan iyo cryptada marka loo eego dhankaas iyo marka loo eego dhankan iyo stockga iyo forexiska, waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Marka kuwaas saa ujeedid waa kuwa sidoo kale regulation leh. Hadda stockga marka la stockga asaa ugu lacag badan oo lacagta ugu badan adduunka meeshay marta xaggaas waaye, waa midka ugu lacagta badan marka loo fiiriyo. Marka maadaama uu yahay midka ugu lacagta badan, waxyaabaha marka ka dhigaya inuu noqdo sidoo kale lacagtiisa ay yaraatana waa waxyaabahaas oo kale. Kuwa volatilityga leh lacag badanaa laga sameeya, lacag badanaa lagu khasaaraa. Laakiin kuwan volatilityga lahayn oo sida stock oo kale, volatilitygiisu aad u sareyn, waxay ka dhigan tahay sida stock oo kale inaa faa'iido laga sameyn karo oo faa'iidadiisa aad u sareyso. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican u kala fahanteen farqiga u dhexeeyo horta crypto, forex iyo stockga. Marka haddii ay imaato gabagabada, kee ugu fiican oo qofka uu maxaa la uu ka trade gareyn karaa? Badanaa haddii la trading waxa fiican inaad maxaa la dhahaye marka hore aad baratid aqoontiisa horta tradingka, qaabka lagu trade gareeyo trading. Marka aqoontiisa markaan ku leeyahay waxa waaye, kow, inaad baratid technical analysis-kan waxaan. Marka labaad inaad baratid maxaa la dhahaye fundamentalka iyo micnihii waxyaabahan newsyadan iyo financialka adduunka ama dhaqaalaha adduunka sida u shaqeynayo, waxaas wax isku dabamarayaan. Dad taas fahantid, waxyaaba kale aad faa'iideysid waxa waaye, kow, ama waxyaaba kale oo lagaa rabo inaad baratid waxaa kamid ah iyagana inaad maxaa la dhahaye risk management isagana aad baratid. Kadib risk management markaa baratid, anaa afka markaan ka sheego iska fudud yihiin, laakiin wax time qaadanayo in la barto maaha wax easy ah oo si daqiiqada lagu soo gabagabeyn karo ama waqti kooban ay kugu qaadanaysa inaad barato. Marka risk managementiga waxa waaye inaad barato micnihii waxaan suuqan markaa imaata sidaa lacagtaada u ilaalsan lahayd, waa inaad taqaanaa oo xirfadeeda aad leedahay. Sidoo kale waxyaaba lagaa rabo waxaa ka mid ah oo lagaa rabo inaad baratid iyagana waxaa ka mid ah psychologyga. Psychologyga isaga maahan aqoon meel lagu dhigo oo qof ku dhigayo ku dhahayo inuu saan iyo saan samee oo wax aad micnihiis taataabanaysa maaha ee waa wax adiga iyo khibradaada oo tusaale oo kale suuqan markaad soo geshid haddii lagu hago hagitaankii ay yeeshid waa okay, haddii lagu hagi waayo adiga iswadidna wixii khibradaadii ama meesha experience kaaga soo baxay inaa habad habad aa u baratid, kuwaas aa ku dhaqantid ayaa ah ee kaaga imaan kartaa maxaa la dhahay dhankan iyo psychology. Marka waxaan rajeynayaa inaa maxaa la dhahay si fiican iskugu daydid waxaan markaa baranaysid inaad focuskaaga aa ka dhigtid see waxaan aan uga dhigi karaa wax guuleysto oo maxaa la dhahay aan sidaan rabo aan ka noqdo. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalkan markaad daawatid kadib inaad horta ku wareeri doonin tradingka noocyadiisa iyo sidoo kale aan dhahay haddii la noqo forexiska, cryptada, stockga iyo waxay kala yihiin inaadan ku wareeri doonin. Sidoo kalena aadan ku wareeri doonin kii aad dooran lahayd, maadaama wixii dhanba aan ku kala saarsaaray. Tusaale kale forexiska waxyaabahay ku fiican tahay iyo maxaa la dhahay xilliyada ay maxaa la dhahay iyo micnihi waxyaabaha lagaaga baahan yahay, iyo sidoo kale marka la joogo cryptada iyo waxyaabaha ay tahay iyo sidoo loogu trade gareeyo, iyo sidoo kale stockga iyo macnihiisa iyo qaabka u shaqeynayo. Inta waxaan rajeynayaa inaan faahfaahin guud aan kaa siiyey. Marka hadday ani ila noqoto qofka haddaan aan isdhaho macnihii kee u fiican aan dooro, ani waxaan isleeyahay kan ugu fiican horta wuxuu noqon karaa midka adiga kugu habboon. Tusaale oo kale timeka haysid, sida maxaa la dhahay waqtiga meesha aad joogtid iyo fursadda aad u heli kartid sheygaas inaad ka miro dhaliso. Kan ugu waqtiga kooban horta waa stockga oo waqtigiisu iska kooban yahay. Cryptada marka la imaado isaga xoogaa micnihii waa 24/7 waaye, toddobada maalin uu shaqeeyaa. Forexiska asagana marka la joogo xoogaa waa iska roon yahay, asaga waa 5 maalin uu shaqeeyaa. Shantaas maalin marka muhiim maaha inaad shantaas maalin aad trade gareynaysid waxaas dhan maahane. Barasho hadday imaato, kan ugu fudud waxaa noqonaya crypto horta haddii barasho la dhaho. Haddii la dhahona kee oo waqti badan aa heli kartaa, waxaa ku ah stockga. Haddii la dhaho kee adoo timena haysta Sidoo kalena aa wax baran kartaa isagana waxaa noqonaya forexiska, maadaama 2 maalin fasax haystid. Labadaas maalin waxaa ku celcelin kartaa wixii cusub ee baranaysay. Sidoo kale labadaas maalin waxaa iskugu diyaarin kartaa maalinka kale oo Isniinta iyo habka aad markaa u trade garanayso. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu idin anfici doono hadduu Ilaahay, insha Allah. Halkaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Haddaan ugu cusub tahay, waxaan ku dhahaa dee haddaad wax naga faa'iideyso ama haddaad wax naga faa'iidayba ay jirto, inaad nagu soo biirto. Haddaa hore noola joogtana, waxaan ku leeyahay 100% waa mahadsan tahay. Sidoo kalena inaad muuqaalka like noo saarto.